Wax walba nimcooyinka kala duwan ina siiyey, inoo sakhiray noloshoo dhan, isagaynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad, saaka waxaa milgaya maamuus weyn noo ah in aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi, deeq muxuu ahaa qalabkan halkan yaalla ee mootooyinka iyo baaskiiladaha isugu jira, 24 mooto iyo 48 baaskeyl oo loo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay, ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee laxaadkoodu dhantaalan yahay ee gobolka Sanaag. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay il naxariisla ku eegaan dadka naafada ah ama dadka laxaadkoodu dhantaalan yahay. Waa mid siyaasaddooda qayb ka mid ah, siyaasadda iyaday ka mid tahay. Labadii sano u dambeeyey gobollada Saaxil iyo Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal ayaa marba sanadba laba gobol baa qalabkan oo kale la geeyey. Sanadkan waxaanu labadii gobol ee Sanaag iyo Sool ayaannu iyagana deeqdii aanu gaadhsiinay. Gobolka Soolla dhowaan baanu gaadhsiinay oo alaabtaasi gaadhay. Waxaana rajaynayaa in ay si fiican uga faa'iidaysteen dad baahi badan u qaba oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay laxaad waayaan oo inala mida oo aan inaga liidan, inaga caqli yarayn, inaga garasho xumayn, laakiin Ilaahay qismaddiisa uu bini aadanka u qaybiyey uu sidaa qadaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, tabantaabiyo, innagana waxaynala gudboon inaynu naxariisanno. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaynaa in si wanaagsan loogu qaybiyo dadkaas oo muxuu ahaa guddoomiyaha iyo gaar ahaan wasaaradda muxuu ahaaye arrimaha bulshada inay si wanaagsan hawshaa u maamulaan, u agaasimaan. Ayaan muxuu ahaa la liisteeyo, dadka la eego say u kala aabaysan yihiin, mid waliba kuu ku habboon yahay loo qaabeeyo, loo qorsheeyo. Dadka naafada ah in la daryeelo waa waajib ummadda saaran, hogaamiyaha ummadda iyo xukuumadda saaran, bulshada saaran, inaynu isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahay noo naxariisanaya. Marka aynu dadka dhulka joogo u naxariisanno ayaa kuwa samada jooga inoo naxariisanayaan. Waa waajib inaynu isu naxariisanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan la takoorin dadka laxaadkoodu laxaad kala ama curyaanada ama naafada ah aad iyo aad buu marar badan uga hadlay, wareegtuu ka soo saaray wasaaradahoo dhan xagga shaqada inaan la midabta koorin ayuu waajibiyey oo uu amray wasaaradaha. Sanadkii dhoweyto wasaarad wal oo qaranka ka mid ah waxaa lagu qoray hal qof oo naafa ah. Wasaaradda madaxtooyada oo aan anigu mas'uul ka ahay qof baa ka shaqeeya. Qof waliba waxbuu qaban karaa. Hadduu qayb ka dhantaalan yahay, qaybo kale oo badan oo maskaxdiisu iyo raganimadiisu iyo aqoontiisu ka shaqayn karta baa jirta. Annaga iminka ninkii qofkii naloo keenay nin buu ahaa, wuxuu ka shaqeeyaa qaybta CCTV-ga ayuu ka shaqeeyaa, kamaradaha amnigu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu aqoonta badan, ugu feejigan, ugu akhlaaqda fiican ayuu ka mid yahay. Xelal badan oo kale qaban karaan. Waa dhiiri gelinaynaa mas'uuliyiinta dowladda iyo wasaaradaha kala duwan inay il weyn ku eegaan naafada. Waxaanu kaloo bulshada ugu baaqaynaa inaynu naxariistaan dadkaa naafada ah ee Ilaahay laxaadka tiray. Ilahayna waa isku keenayaa subxaana wa tacaala, waana isku keen ibtilaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan ku ururinaya.